Bismi illah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli illahi alkariim. Alxamdu lilah, ilahi baa mahad iskale. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah inoo ogolaaday inaynu halkaa iskugu nimaadno, inoo suurtageliyay baa mahad dhammaanteed iska leh. Alxamdu lilah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka ee caalamka ku nool oo dhan, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Nuur Xaaji Ibraahim oo idinka soo salaamaya shirkadda Imara Luxury Homes, xarunteeda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirkaddu waxa ay wadaa laba project oo waaweyn. Labada project ee waaweyn waxaanu ka wadnaa labada xaafadood ee kale ah Kalimani iyo Parkland. Xaafadda Kalimani waa madaxtooyada, xaafadda madaxtooyada ee magaalada Nairobi. Xaafadda Parkland waxay ku taallaa streetka ama roadka City Park Drive, waddada ayay ku taallaa. Projectiga Parkland waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Dhismaha ama buildinga uu ka dhisan yahay waa uu kala duwan yahay. Waxa ugu hooseeya guryuhu ay ka bilaabanayaan waa laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol oo isdulsaar ah. Marka qeyb walba waxay leedahay intaa u dheer guriga labada qol iyo qolka shaqaalaha ahi waxaa u dheer fadhigii iyo qeybtii, magaranaysaa, qadada, jikadii oonu qalabayn doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Adeeg guud oo uu leeyahay baa jira. Adeegaasi waxa uu ku darayaa ay shirkaddu ku dartay waa adeeg dheeri ah oonu kaga duwannahay adeegyada kale ee buildingyada kale iyo projectyada kale ay bixiyaan. Waxaa ka mid ah qeybtii cibaadaadka, masaajid weyn oo aada u qurux badan baa ka mid ah. Waxaa kaloo uu leeyahay madarasadii qeybta carruurta diiniga loogu barayey oo iyaduna intaasoo qol ka kooban bay leedahay. Swimming poolkii bay leedahay oo laba qaybood ah oo rag iyo dumarba kale leh, qaybtii dumarkana ay gaar u tahay, qaybtii raggana ay gaar u tahay. Waxaa kaloo ay leedahay oo intaa u dheer qaybihii jimicsiga iyo dabaashii. Waxaa kaloo dheer xarumihii qaybihii caafimaadka oo clinicalkii oo kale, clinicgii oo kale way leedahay. Adeegyadaasoo dhan shirkaddu waa idinku daraysaa Imara Luxury Homes. Sidoo kale xaafadan kale ee Kilimani iyaduna waxaa ka socda projectigii labaad oo qaybo kala duwan leh. Wuxuu ka bilaabmayaa saddex qol iyo qolkii shaqaalaha. Qaybtii wuxuu leeyahay fadhigii buu leeyahay. Waxa uu leeyahay oo kale, Rabbi subxaanahu watacaala hadduu ogolaado, jikadii buu leeyahay iyadoo la qalabaynayo oo qalabkeedii oo dhammaystiran. Mashiinkii, ma garanaysaa, cookerkii buu leeyahay, talaagadii buu leeyahay. Dhammaan waxyaabihii adeega ee serviceka loogu talagalay jikada inteeda badan waanu u samaynaynaa insha Allah. Qalabka lagu sameynayo ee guryaha la gelinayo ee, ma garanaysaa, guriga lagu sameynayay waa qalab aanu ka keennay dalka dibaddiisa weeyaan yaanu ka keennay. Adeeg dheeri ah buu leeyahay gurigaasi. Afar qol iyo qolkii shaqaalaha buu leeyahay, shan qol oo istulsaara buu leeyahay. Adeega dhammaan way ka siman yihiin projectigaas kale ee aanu ka wadno Parkland iyo adeegan kale ee, ma garanaysaa, projectigan kale maano aanu ka wadno. Waxay ka siman yihiin dhammaan adeegyada kale. Qaybta caafi, qaybtii, ma garanaysaa, ee cibaadaadka ee masaajidka oo kale way ka siman yihiin. Qaybtii kale ee swimming poolkii way ka siman yihiin oo rag iyo dumarba le. Qaybtii kale ee, ma garanaysaa, madrasadii oo intaasoo qol ka kooban bay iyaguna wada leeyihiin. Xaruntii ama clinicii caafimaadka bay leeyihiin. Adeegaasoo dhan waxaad ka heli kartaa xafiiska annaga ku yaala Kilimani streetka Lenana Street Road, opposite of the Royal Hotel. Kasoo horjeedka Royal Hotel buu kasoo horjeedaa, waa Lenana Road Street. Xafiiska halkaasaad ka heli kartaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.